Nabad dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Saxansaxo aadaano kale ka dhegeysataan Radio Hargeysa. Barnaamijkeena Saxansaxo waxaa si madax bannaan idinku soo diyaarsa hay-adda Health Poverty Action HBA. Barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadan doonaa innaba ma jiraa isbeddel dhinaca gudniinka fircooniga ahi. Waxaana ila soo jeedinaysa Hibaadan.
Boqorkiinauma kharkeeda bayaasho waa bishayda yeedhaye, adiguna habaalmarin bishimaha adoo xidhay, bentana ka gaabsaday, qofna yaanu kaa badin, qofna yaanu.
Muddo lagu qiyaaso 30 sano iyo in ka badan waxaa laga hadlayay inuu dhibaato uu yahay gudniinka hablaha lagu sameeya FGM-ku. Warbixinihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya inuu weli socdo oo weliba xiliyada qaar uu kor u kaco. Khadre Maxamed waxay nala wadaagaysaa dhacdo ka mid ah raadadka uu reebo gudniinka fircooniga iyo amaba FGM-ku.
Dhacdadii ugu horreysaan la kulmay waxay ahayd gabadh reer miya ee dee dhibaatadii horta ugu horreysay kala kulantay ahayd markii hooyo noqotay ee la guursaday inay heli weyday daryeel caafimaad. Meeshu ay joogtay waa ay heli weyday daryeel caafimaad oo degdega. Intii ay soo socotay iyadiyo ilmihii iyo wixii isku furan ku dhacay. Dhibaatada ugu horreysay horta anuu aan kala kulmay, iminkana dhakhaatiir ka mid a dhakhaatiirta dee Hargeysa lagula tacaalayay gabadhii hooyada ahayd caafimaadkeedii ayaan dee horta tii aan la kulmay ugu horreysay taasay ahayd. Dee tu kaloo haddaan aanu aragna, laakiinse in badan waa taa laga sheekeynaya, mar walba lainooga digayo, way jiraan intaa iyado in kale ka badaniba dee.
Waan gartay. Adiga haddaba asxaabtaada amaba hablaha dhibaatada lagu sameeyey gudniinka fircooniga ahi ma kula wadaagaan dhibtiisa?
Haa, way la wadaagaan walaal. Hablo badanoo saaxiib nahay oo dee aan arkaya inay ka cabanayaan oo ii sheeganaya, qaar hooyooyin ah iyo qaar dee hablaba ahba, labaduba waan arkay dee dhibaatooyinkay kala kulmayeen, waana ii sheegeen. Anigu walaalo waxaan ka mid ahay hablaha aan lagu sameynin gudniinka fircooniga, laakiinse anuu dee hablahan asxaabteeda ahi waxay ii sheegeen inay dee dhibaatooyin badan ay kala kulmeen. Inanta markay tahay dee ay inanta tahay dhibaatooyin badan bay kala kulmaysaa oo caafimaad. Hooyada markay tahayna dee hadalkeeda badaa dhibaatada ay kala kulmaysaa inay tahay markay umusha tahay in markay foolanayso ay dee khatar badan oo khatar caafimaad ay kala kulmayso.
Waan gartay. Maxaa talaheed bixin lahayd markaa ugu dambeyn?
Ugu horreyn walaa taladan bixinaya anigu waxay tahay hooyooyinka aan u sheegayaa horta gudniinkan fircooniga meel ay dee kaga taalo diinteena Islaamka ma jirto, hablaha lagu sameeyo liidhina ma jirto. Hooyooyinka waxaan ku dhiirigelinayaa inay hablahooda ka daystaan, inaanay dhibaato horseedin, inay caafimaadkooda ka taliyaan. Mar haddana waxaan dee waxay nagu kalifayaa aanay jirin, inay hablahooda daayaan ayaanu ku dhiirigelin. Sidoo kalena walaal dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadku mar walba way nagala hadashaa, way nooga digaan inay dawaanada iyo wacyigelinta ay dhakhaatiirtu dadka siinayeen inay hooyooyinkan u hoggaansamaan qaataan ayaan anigu ku dhiirigelin lahaa.
Dumar badan ayaa la kulma dhibaatooyinka ay noo sheegtay Khadri iyo dhacdooyin kale. Dhaqankii waxaa sii socda isaguna la moodayey inuu hablaha ilaaliyo ama xafidaad u yahay, taasoo in badan laga hadlay inaanu qofka ilaalin wax lagu xidhay, balse uu isku ilaaliyo damiirkiisa iyo hadba inta uu leegyahay iimaankiisu. Saxardiid Maxamed waa aabba dhalay hablo, balse ilaa iyo intii aanu carruurta yeelan ka fikirayay gudniinka iyo dhibaatada uu ku hayo haweenka waa gudniinka fircooniga ahee. Waa kan maruu warramayay Hibaadan.
Waxaan ka aaminsanahay ubad baan dhalay iminka in aan la gudin oo la joojiyo, dhibaatooyin badanna uu leeyahay. Aabbaan ahay iminka, markaan dhalinyarta ahaana waan ku waanin jiray dadka inaan lagu samayn. Iminkana aabahayna waxaan jecelahay inaan hablahan dhalayna in lagu sameeyo ma jecli gudniinka fircooniga ah. Siday culummadu sheegtay caafimaad ahaanna uma fiicna, culummaduna way sheegtay. Marka waxaasu in la joojiyo waan ku taageersanahay, mar walbana waan ku dhiirigeliyaa dadka aan intan u dhowahay, dhiirigelinta waan sameeyaa.
Waa tahay. Marka sababtaad adigu uga soo horjeedo, waxaad noo sheegtay inaad iminka aabatood habla dhashay, hablahaagana aad doonay inaad ku samaysid. Markaa sababtaad uga soo horjeedid ee ah in la joojiyo gudniinka ma noo sheegi kartaa?
Haa, waxaan diidanahay caafimaad ahaanna uma fiicna, culummadana inta badan way ka hadashaa. Marka mar walba waxaan ku dhiirigeliyaa dadka aagayga ah ama dadkaan isku dhownahay in aan lagu samayn. Anigoo intaan ka yarna waan dadka waan waanin jiray, iminkana anigoo aabbaana ubadkaygana ma jecli, dadka kalena ma jecli, laakiin in lagu sameeyo, laakiin in la joojiyo waan taageersanahay, aad baan una taageersanahay.
Waa tahay. Dadku inta badan markaa imika waxaad sheegteen dhaqankii iyo muxuaha diintii iyo caafimaadkii midna aan u fiicnayn, laakiinse dadku waxay aaminsan inuu wax ilaalinayo oo dhaqankeeni baa ku adag. Taa lafteeda maxaad odhan lahayd?
Taas horta waa mid laiska irooni, laakiin haddana maaragtay ilaalinta horta qofku inuu qofku isaga is ilaalin kara minadiin. Haddana maaragtay marka hore qofku waa in caafimaadkiisa iyo dee culummadeenaba inta badan way ka hadashaa. Marka in la joojiyo aad bay u fiicantay, in la joojiyo aad bay. Hawshaana waan mar walba waan nila garab taaganahay. Dadkana wacyigelinta waa nigula jiraa inta badan oo dadka waan wacyigeliyaa.
Waxaa badi ka hadla oo ku howlan in la joojiyo gudniinka hablaha dhibaatada ku haya ee FGM-ka hay'ado, ururo iyo wasaaradaha dowladda qaar ka mid ah, sida Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Mune Ciise Mahad waa agaasimaha waaxda qoyska ee Wasaaradda Shaqogelinta. Ugu horeyna waxa ay ka warami doontaa heerka uu taagan yahay FGM-ku.
Waad mahadsantahay walaalo. Gudniinku gebi ahaanba kor buu u kacay, weliba muddadii lagu jiray COVID-19 oo ahayd gaabkii ay waxbarashada habluhu ka galeen. Taasaa keentay inay gudniinku uu kor u kacay. Anigoon labada gudniinba, waayo gudniin fircoon iyo gudniin sunni toona ma jire, afarta tayba gudniinkuunbay Soomaalidu qaarna sunno ula baxeen. Gudniinkaasi daatadii ugu dambeysay lasoo saaray 98 ayuu marayaa, 98% buu uu marayaa gudniinku habluhu, daatadii ugu dambeysay ee la sameeyey ama yacnihii xogtii xog ururintii ugu dambeysay ee la sameeyey.
Waan gartay. Bal idinka iyo hay'adaha idinla shaqeeya, maadaama tihiin wasaaraddii arrimaha qoyskii aad tihiin, bal halka ay howluhu idiin marayaan la taxalluuqoon gudniinka fircooniga haddii aadna la wadaagtid.
Gudniinka hablaha horta dadaalo badan baa anaga iyo hay'adaha iyo ururada nala shaqeeya aan ku jirnaa. Hadda wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa siyaasaddii gudniinka hablaha, taasoon isleenahay iyadaa insha Allah soo gabagabeyn doonta gudniinka hablaha ee xadhkaha goostay.
Waan gartay. Iminka waxaad sheegtay inuu 98% uu ka marayo guud ahaan Somaliland. Talada aad bixinaysaan, aad la wadaagaysaan qoysaska amaba waalidada caruurtooda ku sameynaya, gaar ahaan hablaha, maxay noqonaysaa?
Waxaan la wadaagayaa oon leeyahay gudniinku dabar maaha. Hablaha inaynu caqli celinunbaa muhiima. Yacni gudniinku waxna ma badbaadiyo, inana ma sharafteeda iyo ma ilaaliyo. Dhegyahan la waansan baa waansan. Hooya u horseeday inantaada caafimaad xumo, fashan, xanuuno ay dee ku godgasho ilaa intay ka dhimanayso. Inantaada yacni dhib ha u horseedin, laakiin si kalooda inantaada u waaniso ood u wacyigeliso ayaa kaaga filan inaad aad gudguddo ood gogoyso.
Way mahadsan tahay Mune Ciise Mahad, agaasimaha waaxda qoyska ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Markana waa tuuladeeni Ceel Barwaaqe iyo jilayaasheeni Saxansaxo.
War Siciid, ii warran saaxiib, ma fiican tahay? Bal xaaladaada ka warran, sidee baa tahay?
Horta waan isa salaamaa, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa khayr soo nimco maaha. Bal adu iska waran, xaaladaada ka waran, nolosha ka waran. Dee bil Rabadaanoo khayr badanna waynu ku jirnaaye.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin saaxiib, waan fiicanahay, maasha Allah, Ilaahay mahadi weeye. Barwaaqo iyo bashbash baan ku jiraayo iminka Rabadaantaa iyo barwaaqadaas, haddana aad iyo aad baan wax u bartaayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waar midaan ku idhaahdo, waxbarashadu ma dhammaatee, dee maalintii ood soo carartay un ila waa la yar tegkaadiyaa, waa la yar sugaayo, waa degdegtay walaal.
Eedo ayaa iyana sidaa igu tidhi saaxiibo, beryahan oo dhan baan ku idhi waxaan caawiyaa oo la shaqeeyaa habaryar oo carruurtii ka maqan tahay. Markaa dabeetana si fiican baan ula shaqeeyaa oo aad iyo aad baan u caawiyaa.
Waaban ilaawe, Xawaa ii sheegtay arrintaa markaan ku weydiiyey waalidka in loo naxariisto oo la caawiyo waa waajib, sidaa inagaba marka aynu yaryarayn dee inoogu naxariisan jireen, aynoo ilaalin jireen, ila waa waalidoo ubadkoodii baynu haynay.
Haa, waa markoodii, iyagana waa in loo naxariistaa oo la caawiyaa oo la ixtiraamaa oo la dhaqaaleeyaa oo waalidka si fiican loo xanaaneeyaa. If iyo aakhiraba waalidkeenna Ilaahay ha u naxariisto oo ha barakeeyo oo ha janneeye.
Waar imika dee warkaaga waan hayaa, dhinac walba waad buuxinaysaa dee hawlihii deegaanka.
Waxaanba doonayaa Siciidow saaxiib, doorkan markaan jaamacadda dhammeeyo maamulka iyo maaraynta, waxaanba doonayaa inaan Ceel Barwaaqo iska soo sharxo saaxiib Siciidow.
Alla Ilaahay, waad asiibtay, waayo baahidii tuulada taallay halkii ugu muhiimsanayd iyo halkii loo baahnaa baad ka abaartay. Aniguna waan ku taageeraya.
Intaa maqaaxiyaha iyo goobaha laysugu yimaado ayaan dadka wacyigeliyaayoo aan muxuu ahaayey aad iyo aad weliba dadka aan ugu ula macaamilaayo oo u dhex galaayo si bulshada ma garanaysaa aad u dhexgeshido u soo jiidato waa inaad samaysaa saaxiib mar kasta.
Dadku waxqabad bay u baahan yihiin, ciddii wax u qabanaysana way doonayaan oo way dooranayaan.
Inkastoo ay jirto dee dadka qof qaloocan waa laga helayaa, laakiin qofkii wax qabanaya dadku iyakaa u baahan oo u helan.
Saaxiib, bini aadanka miyaa laga waayaaba cid qalloocan? Waa adduunya oo anigu iminka hindisahan wadaa haddaan ku guulaysto waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn doonaa inaan aad iyo aad ugu guulaysan doono oo aad dadku ay ii jecel yihiin baan aaminsanahay, saaxiib.
Xaawana waad haysaayo, dhalinyartii iyo haweenkii ayay gacanta ku haysaa, waana dadka ugu badan ee bulshadeennu ay u badan tahay. Marka adigu barnaamijkaaga dee qurxiyo, waxqabad wanaagsan la kaalay, barnaamij soconaya la kaalay, horumar la kaalay, caqli fayow iyo maskax cusub oo wax ka bedela waddanka la kaalay.
Waa sax saaxiib. Eedda Xaawona waan haystaa oo xubin firfircoona oo magaalada Ceel Barwaaqo aad uga dhex muuqata, iyana way ila shaqaynaysaa. Marka insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa sidii aanu horumar iyo guul aanu u dhalin lahayn insha Allahu tacaala.
Waa nin waan ku arkaa, dadaal badan baa kaa muuqda, niyad wanaagsanna waad haysaa, rajo fiicanna way kugu jirtaa. Aniguna waan ku helana, waan ku taageeraynaye, dee wanaag baan ku rajaynayaa. Dee Ramadaan kariim, bishii khayrka badnaana waanu ku jirnaa, waynu si ducaynaynaa, dee inamar cibaadaysanay.
Albaabadii bilaaye jannada ballaaqano, cadabuhu bannaadano, boqorka inaga xidhay. Albaabadii bilaaye jannada ballaaqano, cadabuhu bannaadano, boqorka inaga xidhay. Beegsada dhammaantiin biyihii Fardowso, qofna yaanu kaa badin, qofna yaanu kaa badin, qofna yaanu kaa badin, qofna yaanu kaa badin.
Ciyaalkaa yaryar baan haddaba nacay, alaabtayda iyo aydaaya ku idhahda waar yaadhaheen.
Naa Najmay, maxaad la qaylaysaa hooyo? Ciyaalba miyagaa jooga soo kuwii tegay iskuulkii tegey?
Maalinta keliya atan israada hooya wax isku hagaajisa, alaabtayda bar baa iga maqan. Hadda ayaa guraba, shaydaan baa gurigan gura.
Naa goor walba waad qaylinaysaa, waad xayraansanta, waad xanaaqsantahe. Dee waxaaga xafido, meel dhigo oo carruurta ha ku buuqin.
Markaasumad hooya haddaba adna iyaga u hidhisa, iyaga ayaa yidhi alaabtayda qaata.
Oo adiga ayaa ku yidhi bannaan ka soo dhigo, soo daadi? Halkeed ku degdegaysaa? Waa adigan saa u gariiraye ayaay.
Maya, ka gaadhsii baan islahaayadda, dharkan iska maydh.
Waa maxay degdegani? Soodigale fasax baan maanta hay, meed xiimi uun goor walba saas baad u gariiriyo, degdeg unbaa kugu jiraya. Shaydaanka iska naar, isdeji, isdeji, isdeji.
Mayma xiimaya, soonigan intan ka shaqaynayan dumar iyo caafimaadkooda ee kuba daalay. Ta kale caawan ka qayb gelaya meel lagaga hadlayo arrimaha caafimaadka hooyada.
Oo maxilli baa dhow? Caawa baa tiri, caawa meel naaga isugu imanayaan aan ka hadlayaa. Maanta oo dhan baa kuu hadhaye, isdejiyo. Meesha maxaa lagu qabanaya? Ayaa isugu imanaya? Bal iiga warran halkaa.
Waxaa hooya iskugu imanaya bahdii caafimaadka iyo daneeyaasha howlaha caafimaadka, siiba hooyooyinka iyo dhallaanka, waxaana aad loogaga hadlayaa sidii loo joojin lahaa gudniinka fircooniga.
Kaa waaba lagu daalay. Alla Najmaay, makaasaa lagaga hadlayaa? Waa lagu daalay, laakiin haddii laga hadhi waayo la wado marun buu dabargo'i. Anaa taa ku idhi.
Waaba ta loogu celcelinay si uu maruun u dhammaado. Mar kastana waxaa lagaga hadlaa halista caafimaadka iyo maskaxeed ee uu leeyahay hablaha lagu sameeyo.
Hayaadhehe, 20 sano ku dhowaad anigoo Xaawo abaaba ka hadlayay. Maalintaan bilaabay 15 jir baan ahaa. 15 iyo 20 isu geeda 35-kaa maanta soo habeenkii dhaweyd maad lahayn xaflad baan kugu dhigay naigadaa kumaan lahayn. 20-kaa sanaan ka hadlay.
Daada diidaysa in la ogaadee.
Hooyo, maaha 35.
Kaasaad qarinaysay.
Maxaan u qarin 35 hablaa ah gashaantimo anna Najmaan ku curto intaa leegay.
Waa runtaada, anaaba ka hadlayay 10 sano ku dhawaado. Imika 10-kii sano wax yar iiga harsayine, sow da ilaa waxbarashadeedu mu sameyno, ilaa dugsiga hoose anba kama soo bilaabin, ma waqti baa harsanba.
Allah, markaasaad haddaba xumaatay halka aad marayso. Sow ma ogi hooyo macaane dhibaatadii soo mariyey maanaad iiga sheekaynaysaa? Berigii aan gudniinka kugu sameeyey wixii gaadhay anigu maa garanaya. Ilaahoyo cafi, ilaahoyo maxaad ii xasuusay, waan damqaday. Waxaan ku yidhi alaabtaadana iska hagaajiso hooyo, waxaa kala xafido, fardadaadaa yar ku jiqamsiiso. Maxaa ku kala daadiya? Ha iskala daadin.
Maya, anaa garanay, mid baa i guray, sug.
Waa keeba? Cabdirasaaq baad ujeedaa?
Dee Cabdirasaaq baa i gura hadda.
Naa inanka iida naya, joog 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 joog.
Cid kale ima gurtay.
Naa inanka ugu fiican weeyaa.
Qolkayga ku nabane.
Waan ku fahansan, wax kale umaad socon. Naa maanta oo dhan wax kale umaad socon. Cabdirasaaq baa guraad ujeedaaye, wallay ka timamuu gelin.
Dee waad garanaysaa adba, maxaad ku garatay qofka i guraya inuu Cabdirasaaq qolkayga ku dhex jira.
Wuu firfircoon yahay yarku, wuu firfircoon Waxba kuma jiro hooyayda, inanku marmar buu yar galaayuu is yidhaahdaa sariirtaadaa yar buu jecel yahay moogta. Dhib kale male, kaamana taabto oo inanka reerka ugu fiican.
Inka Cabdirasaaq laguma soo marsiinaya.
Way mahadsan yihiin jilayaasha riwaayadeenna Saxansaxo iyo tuuladeenna Ceel Barwaaqo oo ah halka ay ka socoto riwaayadda Saxansaxo.
Waynoo barnaamijkeena kan xiga haddii eebaydma. Haddaba intiina jecelna fikirkooda kusoo darsadaan barnaamijyada Saxansaxa, nagala soo xidhiidha saxansaxa@gmail.com ama bartayada Facebook saxansaxahb@facebook.com. Tan iyo kulan dambe, waa bahda barnaamijka Saxansaxo idin leh Ramadaan kariim.